Halkani waa warbaahinta City, waxaan ahay Shaashaa. Kusoo dhawaada warka dunida ee warbaahinta. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona, haddii Rabbiga awoodda leh uu saamaxo, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharci sheegaya in muddo 2 sano ah ay kusoo diyaariyaan guddiga doorashada heer qaran doorasho dalkan ka dhacda. Taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska Saadaq John oo xilkii laga qaaday iyo Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka Haramcad oo loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Xuska 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo lagu qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kormeer ku sameeyey buundooyin dib u dayactir lagu sameynayo si looga gaashaanto fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo. Suudaan waxay qorsheynaysaa in ciidan maxbuus ahaa oo ay Itoobiya ka qabsatay ay u celiso. Wararka ciyaarahana waad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka dunida ee warbaahinta City oo idil. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharci jihaynaya hanaanka doorasho ee dalka, ka gadaal markii ay isku fahmi waayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nooca doorasho ee uu dalkan aadayo. Kulanka oo waqti dambe oo maanta dhacay sababo la xiriira ammaanka awgeed ayaa mudanayaasha ugu dambeyn waxa ay ku meelmariyeen qaraarkan inka oo ay soo jeediyeen markii hore 57 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka hor intaanan qaraarka lagu dhawaaqin, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sharaxaad guud ka bixiyey, waxaana dhinaca kale ka dooday qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odiwaa, Khadiija Maxamed Diiriye iyo Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa mudanayaashii ka dooday xeerkan.
Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa maogtaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu oo la diriraya, marka wuxuu yidhi, "War ninka yaa biray jira bir naceba." Hadda bir naceebka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helaya, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa maalin aan badbaadinayno shuruucdii dalkeenna ou lahaa. Waa maalin aan ugu hiilinayno dimuqraadiyadeennii curdanka ahayd oo la rabay in la dhaawaco. Maanta waxaan ka mid ahay xildhibaanada keenay mooshinka. Dabcan wixiin u keennay waxay ku qeexan tahay meesha, laakiin waxaa muhiim ah, mudane guddoomiye, 27-kii bishii Sebtembar inaan ka weecannay nidaamkii waddadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd ee aan haynay inaan ka weecannay.
Mooshinkan maantan hor yaalla waqtigii ku habboonaana imaaday, sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigii doorashooyinkii qaranka looga hadlo. Fursadaan bixinay, waxaana naga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo labada guddoon andhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada.
Marka dooda xeerkan ay dhammaatay, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray mudanayaasha in ay markaasi u codeeyaan xeerkan. 149 xildhibaan ayaa ogolaatay, 3 waa ay diiday, midna waa uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dejiya. Yaa diiday? Aan ku hormarno. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149, Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Qaraarkan ay meel mariyeen mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo, waxay ka dhigan tahay in 2 sano oo dheeri ah xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda ay heleen, taas oo dalka u horseedi karta inay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah oo hal qof iyo hal cod, sida baarlamaankuba ay sheegeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa kormeer ku sameeyey buundooyin dib u dayactir lagu sameynayo, kuwaasi oo laga hirgelinayo degmada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan. Buundooyinkan waxaa sidoo kale weheliya biyo xireenno loogu talagalay in looga gaashaanto fatahaadda webiga Shabeelle uu sameynayo. Axmed Meyre Makraan ayaa kormeerka kadib waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka faa'iidaystaan webiga, islamarkaasina loo wada istaago sidii khataraha fatahaadda loogu wada hortegi lahaa.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, hadda kanaaladan iyo faa'iidadan badan maaragtay maanta waxqabad fiican ka haystaan oo horumarkan fiican oo maanta wax lagu qabsan kara haystaan, waxaan rajaynaynaa inay wax soo saarkooda ay laba jibaaraan, wax wanaagsan oo waddanka oo dhan wax u galan inay soo saaraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Kormeerkeena intaasuu ku saabsanay.
Axmed Meyre Makraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka hadlayay buundooyin iyo biyo xireenno dib u dayactir lagu wado oo Jowhar iyo deegaano ku teedsan ka soconaya ayuu kaasi ahaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir Saadaq John, ka gadaal amar diido Saadaq John uu ku sameeyey taliyaha iyo guud ahaan dowladda. Waxaana markii Saadaq John xilka laga qaaday durbaba uu shir jaraa'id ku qabtay qol uu ka degan yahay Muqdisho, waxaana shirkaasi jaraa'id uu ku sheegay in dalka halis uu ku jiro, sidaasi darteedna uu uga horyimid dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo aan dheg jalaq u siin warka Saadaq John ayaa taliyo cusub u magacaabay gobolka Banaadir, waxaana taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska laga dhigay taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcadka Farxaan Qaroole. Haddaba guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyaale Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in aysan aqbali doonin cid Muqdisho dhibaataysa, waxaana uu sheegay in hay-adaha dowliga shaqadooda ay uu qeexayo dastuurka. Warbaahinta dowladda ayuu la hadlay.
Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay-ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay-ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sidii hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhag raarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya.
Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay xilka qaadistii Saadaq John lagu sameeyey in aysan waxba ka bedelayn amniga gobolka Banaadir, sidoo kalena hambalyo u diray taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. 12-ka Abriil sanad walba waxaa la xusaa maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 61 sano maanta laga joogo. Qaybo ka mida maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan dalka ayaa laga xusay xuskan isaga ah. Kismaayo ayaa ka mid ahayd meelihii laga xusay xuska 12-ka Abriil ee maalinta ciidanka xoogga Soomaaliya.
Cadow Maxamed Sahal, taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ka sheekeynaya taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo waxa uu ka kooban yahay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 1960-kii. Waxaa lagu aas-aasay sideed horimood, waana markii ugu horreysay oo qaranka uu yeesho ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaa madax u ahaa oo taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madax ka noqdo, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdillah Xirsi, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay, astaamaha iyo sharciyada iyo aqoonta maanta aan hiigsanayno taliyihii ka shaqeeyey buu ahaa. Waxaa abbaanduule u ahaa, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu dhintay Jenaraal Daa'uud, waxaa taliyaha xoogga noqday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ku gaaray darajada sarreeye gaas. Ciidanka aas-aaskiisa saasuu ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray intaa inta ka dambeysay wuu kobcahayey. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo ciidanka difaaca cirka.
Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Kismaayo ayuu kaasi ahaa oo ka sheekeynaya qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Beledweyne ayaa ka mid ahay sidoo kale deegaanada laga xusay 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa ciidamada waxa uu u diray hambalyo, waxaana dhinaca kale uu bogaadiyey howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada Bariire iyo Awdhegle.
Rag badanaa ka dhintay, ragga ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleeyahay waa shahiideene, Allah ha u naxariistaan leeyahay. Kuwoodii dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay uu caafiyo. Kuwoona noolna intay nool yihiin ee adduunyada joogaanna sharafaan Ilaahay uga tuugaynaa, hadday dhintaanna in Ilaahay janno geliyaan Ilaahay uga baryaynaa. Si gaarana labadaas urur waan ugu hambalyaynaynaa ee Bariiri iyo Owdheegle dagaalka ka galay. Ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeedna dhammaantiis meel kastay joogaan waa u hambalyaynaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay kuwaas ku daydaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeed tayada u yeeshay. Saan wada ognahay, dowladnimo waa ciidan. Dowladdu haddaysan ciidan lahayn, dowlad ma noqon karto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayuu kaasi ahaa oo hambalyada ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uguna hambaliyeeyey 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barey ayaa sheegay in ay jiraan dad si kas ah fatahaad uga sameeya gobolkan Shabeellada Dhexe. Dabcan waxa uu sheegay inay jiraan beeraley doone aada uga fog webiga Shabeelle oo doonaya marka fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyo in ay ku waraabsadaan beerahooda, iyo dad kale oo dana gaara ka leh inay qayb ka noqdaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Walow sanadahan ay soo bateen niman iimaanlaabayaal ah ee beesa ku qaadanaya inay biyaha soo deeyaan, anigaa gacanteena ku qasban. Waxaa dhiirigeliyo niman calool waaweyn ee magaciisi ku jiro biyaha meel dheer ku jiro, haddana awoodi karo in ay biyuhu ay geeyaan si oo maxaan ku rahayto inay gadaal u qotaan oo kale ee ay geystaan meesha ay iyaga ay degan yihiin. Looma diidaayo in labada qaybsado khayraadka Ilaahay.
Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay fatahaadaha gobolka Shabeellada Dhexe ka dhaca mararka qaar in ay sabab ku leeyihiin dad calooshood u shaqaystayaal ah, sida uu sheegay, ama dana gaara kale biyaha webiga Shabeelle.
Iminkana haddii aynu eegno Suudaan, Suudaan ayaa qorsheynaysa in ay dib u celiso maxaabiis Etoobiyaan ah oo ay ku qabsatay iskahorimaad ka dhacay xadka labada dal. Suudaan waxaa lagu waday in ay maxaabiistan goor sii horeysa ay ku wareejisay Etoobiya, laakiin arrimo jiro awgeed waxaa la sheegay in dib loo dhigay ilamaa iyo Isniinta fooda ina soo haysa ee soo socota. Wixii kusoo kordha ee wararkaasina, insha Allah, wararka xiga ee warka dunida ee warbaahinta City ayaad ku daawan doontaan. Iminkana wararka cayaaraha aynu eegno iyo Premier League. Burnley iyo Newcastle ayaa wada cayaaray, 1-2 ayay ku dhamaatay. Newcastle ayaa ku badisay labada. Leicester ayaa iyana waxa ay 2-3 uga badisay West Ham. Arsenal ayaa 3-0 iyana ku xasuuqday oo dhagaha uga garaacday Sheffield United. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu eegno ciyaaraha caawa ee la wada ciyaari doono Premier League, West Brom iyo waxaa wada dheeli doona, haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo, Southampton, waxaana ciyaartaasi ay soo geli doontaa 9-ka PM ama 3 saac oo caawa, insha Allah. Sidoo kale waxaa wada dheeli doona Brighton iyo Everton oo iyagana wada ciyaari doona 4 saac iyo 15 daqiiqo, waa 10-ka iyo 15-ka PM xilligeena caawa, insha Allah. La Ligaha haddaan iyagana eegno, waxaa wada ciyaari doona Celta Vigo iyo Sevilla, 5-ta saac ee caawa ayay wada dheeli doonaan. Markaasi oo aada moodo in ciyaaruhu ay caawa aada u kulul yihiin. Guud ahaan warka dunida ee warbaahinta City oo fiidnimadan idinla socodsiinayay aniga oo Shaashaha, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warbaahinta City ayaad ka daawanaysaan. Tan intaynu ku kulmi doono warkan warxiga, waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.